Wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha guddiga amniga qaranka ee doorashooyinka dalka ahna taliyaha booliska Soomaaliyeed Maxamed Sheekh Xasan Xaamud ayaa waxay soo gaareen magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, iyagoona u kuurigelayay qaabkay uga soconayaan doorashooyinka aqalka hoose magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Waxayna kulan la qaateen guddiga doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed, iyagoona intii ay ku jireen kulankaasi looga hadlayay qaabkay u socoto doorashooyinka baarlamaanka cusub ee Soomaaliya qeybta Jubbaland. Waxaana sidoo kaleeto kulankaasi goobjoog ahaa ciidamada booliska AMISOM iyo weliba madax ka socotay UN-ka. Markuu soo gabagaboobay kulankaasi ayaa waxaa warbaahinta la hadlay taliyaha booliska Soomaaliyeed ahna gudoomiyaha guddiga amniga qaranka ee doorashooyinka dalka.
Maanta annagoo ah guddiga amniga doorashooyinka qaranka, waxaan u imaanay magaalada Kismaayo annagoo horay isu soo raacnay guddiga doorashooyinka dadban ee heer qaran oo ayagana howlo ka lahaa. Sida caadada ay tahay, maadaama ay doorashooyinkii ay meel fiican marayaan, ayay ka mid tahay in aan socdaal ku soo bixinno maamulada ay ka socdaan doorashooyinka si aan u ogaanno caqabadaha amni ee jira, kadibna aan ka siino wixii oo tale iyo tusaale ku aadna arrintaas oo kale.
Waxaa sidoo kaleeto madasha ka hadlay taliyaha ciidamada nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed Jenaraal Gafow.
Magaaladan waxaan rabaa inaan idiin sheegno, horta ciidamada amnigu waa midaysan yihiin, ha ahaadaano boliis, ha ahaadaano nabad sugid, ha ahaadaano maxaa la yidhahdaa military, intaba waa ka wada shaqeynaa. Waxaan u malaynaya qof kastoo adinkada ka mid a maanta wuxuu garanayaa sida Kismaayo u qabowdahay, Xamarna inay u qabowdahay. Qabowgaas Kismaayo kuma imaanin shaqa la'aan, shaqa ku yimid. Kaas Xamarna shaqa la'aan kuma imaan, shaqa ku yimid. Dadaalka inta ugu xooga badanna meediyaha iskale. Annaga dad hoos u shaqeeyaan nahay, dad wax raadiyaan nahay, laakiin dadka wax sheego ayaa ummaddii baraarujiyey. Baraarujinta aad nabadda ku baraarujiseen waxay noo keentay inaan shaqo fiican qaban karno.
Cabdiqadar Iimaan Dhaqane, Horn Cable TV, magaalada Kismaayo.